Hello, qof soo wacta male, iikaas ku camirayaan jareertiikaas ku camirayaan ida.
Naya Luzina, goormaa dad noqoto inaad dad caysid? Goormaa dad noqoto, naya? Yaa naagta waxaa taa dugsiyada hoos yaalo leeleefa jirta, naya.
Oo hadda ka hor la caawiyo ku cayso oo qabiilkeeda ku cayso, qalad weyn ka gashay.
Waa taaka taaka qaali, waa taaka taaka
Xayaati Qurux, congratulation, adkaatay tan waa adkaatay, adkaatay half million aadoo weyn si toosa. Allow qalbiyada dadka ilaali.
Caan wallahi been bay moodayaan, sababtoo ah codkeeda may soo qaateen. Qof walba codkeedu soo qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official, Facebook-ka daawanaysaana waa isla Maxamed Suuriya Official. Talaxdaa kuma Maxamed Afrikaker ee madow eedikog waa warag. Are you African? Yes. Okay, madaxdooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa hadda maaha mar inaad muuqaalka la garaysid, subscribe na dhaadsaan u gaadho 28-ka subscribe. Horta reer Facebook iyo reer YouTube isku mid maaha. Yacni reer Facebook muuqaalka ay cumaamadaan oo like-tiisay badiyaan. Waxaad arkaysaa muuqaalada qaar oo ay 11,000, 10,000, 4,000, 5,000 kuu saarayaan. Bal YouTube kanoo kaasaa gaadho. Muuqaalka muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda gunaado dagaalka Xayaat Qurux iyo sidoo kale Lusina. Labada gabdhood ayaad wada ogsoon tihiin iminka muddo gaadhisa dhowrkan saacadood ee u dambeysa inuu dagaalka u gelgelayo baraha bulshada. Horta gabadhaas ay ku qoran tahay Xayaat Qurux ee baraha bulshada siib ahaan TikTokana ku yeelatay muddo gaadhisa isbuuc saameyn aada u weyn. Haddaba gabadhaas waxay yeelatay nacab aada u fara badan. Qofku maanta hadduu horumar gaadho, ma waayiyo hal iyo laba ka soo horjeeda ama nacab ku ah. Haddaba dadka ka soo horjeeda hadday iska bataan, kaftanba ha ka ahaadaane, gabadh ka mida gabdhaha baraha bulshada magaca ku leh ayaa ka soo horjeesatay yastayna. Horta gabadhaas wax kale uma samaynayso. Bulshada TikTok ku jirana sababtay uga soo dhex baxday haddaan fikirkayda la wadaago waa mid. Horta maanta dadka caankii badanka waxay sameeyaan ganacsi. Yacni gabadhan Xayaad ugu qoran tahay mar walba iyadoo dadka dadaalinaysa, maaweelinaysa, ka qoslinaysa, waxay ku soo bandhigaysay ganacsigeeda abaha dumarku isku qurxiyaan. Haddaba muuqaaladeedan u dambeysaan ka arkay Lusina gabadha lagu magacaabo, iyaduna waxay ka ganacsataa waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan, taasoo ay la mid tahay gabadhaas markay baraha bulshada soo gashay inuu ganacsigeedu aad amba cerka tegay. Maantana haddaad horumar gaadho, Soomaalida waxa shayga keliya ee dadka caalamka ka reebaya waxa weeyaan inay lagu haysqabsadaan. Yacni qof hadduu horumar gaadho waa laga soo horjeesanaya. Halkii sacabka loo garaaci lahaa oo lagu oran lahaa hore u soco, maxay samaynayaan? Way kaa soo horjeesanayaan. Horta waxaan leeyahay hore u socolaal. Gabadhaas Lusina haddaba waxay aaminsan tahay in ganacsigeeda uu ka ganacsi batay gabadhaas. Haddaba iyadoo ku jeejeesaysa, xitaa u gafaysa qabiilkeeda ole waa jareer weyne iyo waxyaabahaas foosha xun leh. Horta alxamdulilah, waxaa jira Soomaalida dadka qaar oo qabyaalad iyo waxyaabaha aan aaminsanayn. Gabadhaas horta ugu dambeyn waxa lagu qaaday waa shamsi, yacni falowdi waa lagala laabtay, waayo waxay u yasaysaa si aada u weyn. Waxay isku haysataa inay caad tahay. Horta labadooda haddaan isla barbar dhigo, anu waxaa taageersanahay gabadhan Xayaad ugu qoratay, waayo talent cusub bay la soo baxday.
Caaneeyi orisisaan kulahaa xelee mataqaanaa. Hello, qof soo wacta male, iikaas ku camirayaan jareertiikaas ku camirayaan idaa way soo fakatee. Haloyo, taleefon ee cunugeedu dhiiba isaa wacay dhee ee dadka islaameeda ku qaraabanaya. Naa joog bal.
War maa baxna walaalo.
Inteeda kale gormaysa su kibirtanaya daraad dowleb wax lagu aruurinaya lacage idaaf.
Dahabiyey dadka.
Naya, adaa ka sii baan.
Baara caan miya? Baara bismillah, Kenya u kala xiran tahay, gangsterad weyn waay. Waxay cafiyeysa male, saqiir iyo kabiir.
Dadka been oo sheegan.
Naagta waa naag, naagta waa naag maxaa la dhahayo oo OG. OG maxaa laga wadaa? Ogaadeen mo OG. Marka kii maxaa OG u dhahaa?
Mindiya iska wadataa.
Big Moha maxaa OG u dhahaa?
Ku haystaano. Dhegeyso.
Fadhiiso, fadhiiso mama. Anoo sar u guurin waa arkaysi. Anoo sar u guurin waa arkaysi. Anoo jiingad ka baxay oo sar u guurin waa arkaysin. Ii sababajii jiingad. Fadhiiso. Waa arkaysi. Dad baa codowga ah. Anoo sar u guurin waa arkaysiin oo jiingad ka baxay. Adduunka waa taako taako, ma fahantiin? Adduunka waa
Naya Luzina, goormaa dad noqoto inaad dad caysid? Goormaa dad noqoto naya? Yaa naagta waxaa taa dugsiyada hoos yaalo leeleefa jirta naya. Waxaa taa naayo guryaha qaltuu hal joor ka banaa abbaay ma seexda. Naa Nairobi aa tagta, inaa USA tagta baa isku malaysanaaya. Naya, Nairobi aa joogtaa oo kaa soo celis $20.
Waa maalinta ugu horreysay ay horta diyaarad korta koow.
Aye.
Tan labaad, laba leba dhahaban oo qaftaaniitin fahantay. Adduunyo intaa ii joogta maaragtay, hooyo Soomaaliyeed, reebaadiinimadaada jaahilad inaad tahay oo reemiyi akbar ah, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda korsanayso oo shaqaysanayso oo darajo iyo karaamo Ilaahay sii, in la caay goormee ee caay noqoto kow.
Maasha Allah.
Tan labaad, haddii la caawiyo oo lacag loo aruuriyo, dadka wax sadaqaysta maa tahay? Dadka ajirka raadsanaya ma adiga tahay? Reer Xamar waxay dhahay mataqaanaa, habadhiibatoy dhariiqa ma isdhigay ma dhakatoy, waa is ogtahay saas maana wiifto adaaba alaabihii safrinaye. Maxaa xayaata qurux ka ahaynaysaa? Adkaate qaali.
Xayaat qurux naaya, naaya, xayaat qurux waa naag shaqaysato, ilmaheeda bay biila, adi xaa biilataa sas baa weli. Aboo soo tur $1, nus dollar ii soo tur, shan ii soo tur, leeba ku nooshahay.
Abooway wad teeda kadheesida, booway wad gaari walbay saaran tahay dhilanimadeeda. Abooy tataabso, maxaa kusoo baxda mataqaana? Mise ogid miyaa naayaa lagu xasuusiya naayaa?
Lagu xanta lagu xasuusta dheh.
Naayaa iloosho dhowda ma umulaataa naaya? Teeda kale leh jirkaa kusoo caanbaxda naaya, naaska aa wareejisay dabada kusoo 90-ka mataqaana jirkaa soo beecisaa si lagu arko oo adduunyada ku arkaan aa jirkaad u gadid naaya, bilaa iib iyo taaba.
Adkaate qaali.
Goormaan soo caanbaxday?
Horta teeda kale naaya, adiga waata 90-ka naaya goojan dabada ku leerinaysa ku niikis naaya oo siishadaha ku cabtid naaya. Teeda kale kama dad noqota naaya. Teeda kalene baastaradii cuntaa kormaa horta kahor dad iska dhigto dad qabiil dhan aa u gufta adaaba laangaabee naaya, dad ka hooseeya boogido baastar guryaha baaro oo gabadha naagaa shaqaysanaa guryada ku dhex noosha kasoo dhex baxnaaya Oo ilmaha korsanayaan baaradhaada ka celisa dhahda naaka naaya gabadha kaleexa.
Oo ilmaha haystaan.
Muuqaalkan ila daawada.
Adag walow qoota igrin horta u feerin sankada la facay. Abaa xayaat qurux waa ku taageerayaa, kaftan lee waaye. Sankadan lekaaniye fatuushee baa ku salaamay. Haa yah maba taqaanid maxaa isku maahine? Waa aqaana war adiin sheeg hadda adiin sheeg sansanta weyn maanooni dhax kale rabtiirika qabiilkeeda Jareer maxaa naag Abgalaay, Abgali Jareer walaalo waaye. Abgal Cismaan Fartuun Balaarka dhees wala Abgali Jareer walaalo waaye.
Maya, dhiiggaa walaalo ku nahay, laakiin Abgaal iyo Jareer.
Naaskeena cabin walaa.
Anaga maa naaskood cabnay mise ayaga?
Ayaka.
Ayaga maa naaskood cabnay?
Haa.
Yaa dhahay?
Wallahi billahi moogday.
Maya.
Isoo sheegaad haa Jareer waaba tahay run waaye ha maasha Allah.
Sheekada un sheekee.
Ayaanit ilaah u fududeeyo, ilaah u fududeeyo, ilaah u fududeeyo, ilaah u fududeeyo.
Xayaat Qurux walaa gacana wad hanadireeru sii caddeys aan hay cadeyso. Saa u dhigta aan camal igu dhiga baayo.
Adkaatay horta sidaa sheegtay jareer horta iyo jileec horta waa walaalo, ma fahante? Mid kale qaali horta sanka horta beema sanka horta Ilaaha isiya, alxamdulilah qaaliye. Maanta anoo sankeesa weyn, maanta anaa kaa caansan, aniga aa kaa caansan. Subay qaliili habya ay soo qaateen dadka dhan, caamanka codkeeda soo wada qaateen, adiga codkaaga soo qaata qaaliye. Aa kula kaftame, waa sidaa sheegtay, waa kaftane. Adkaatay qaali, naas qabo maxaa?
Video waa in la daawo.
Laha hello, mataqaanaa hello, qof soo wacta male, iikaas ku camirayaan jareer, iikaas ku camirayaan idaa way soo fakatee haddana duule wax lagu ururinaya lacagay.
Anigoo iska baashaalayo iga qasnayn komitiley oo tiro badan oo dacwo i yimaadeen oo ka dacwoonaya Lozina oo dhahayaan fasax ma u nahay nabadoon mise waa cishani Lozina. Ani ahaan nabadoonka TikTok maadaama aan ahay, waxaan kaa codsanayaa gabar sharaf leh oo shaqaysanayso oo farxaddeeda dadka dhan la yaaba iska qosqoslayso inaa meel usoo fadhiiso aa cayso oo hadda ka horaa la caawiyo aa ku cayso oo qabiilkeeda aa ku cayso, qalad weyn aa ka gashay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad raaligelin buuxo soo dhiibto. Reer commentina adinkana haddaa raaligelintaas labadaa maalin ka arki weysaan, fasaxa otiin waxaa rabtiin ku xukuma gabadha.
Warnimay horta waa idin salaamay. Salaan kadib waxaa rabaa inaa ka hadlo gabar yar oo xuna oo Loosiina la dhaho iyo gabar maamo ah oo Xayaat Qurux la dhaho inaa ka hadlaa rabaa, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ma jecla, dulmina anuu kama aamusi karo, ma fahmaysaa? Gabadhan gabadha wax ay ku haysato ilaa hadda lama sheegin. Dee TikTok waa la wada joogaa. Gabadhan waxaa la arki jiray ayada oo qof aan xataa magaceeda aqoonin naasaha qabsata. Waa halka qof ee markaa social media ka dhaqdhaqaaqaya bay jecesha inay naasaha qabsato, fahmaysaa? Naa hortaan mar baa kuu sheegayaa, horta wax ku qabsada iyo wax wax kuu sheegaa iyo saaxiibka waaniyoo ku dhaho walaa khaladkaa ka joog midna malihid naayaahe, midna malihid. Laakiin anugu si walaaltinimaabaa wax kuugu sheegayaa. Naaya, Xayaat Qurux waa hooyo Soomaaliyeed, fahmaysaa? Cay iyo ammaan midna kaagama baahna. Yaa adigana way kaa sharaf badan tahay intaa adigoo silkaaga meelaha wareejinayso. Ayada hooyo Soomaaliyeed weeyaan oo caruurteeda dhaqanayso. Mid kalan kugu darayaa, markaa leedahay waa laguu baahiyey, naade qaskaaga gacanta maysan dhigan ee Soomaali Nebi Maxamed bay gacanta u dhigatay. Waana hooyo Soomaaliyeed, waxayna mudan tahay dahab in loo suro. Naayahe, anu Xayaat Qurux aqooni malihi, laakiin social media wada joognaa. Dulmigana anigu ma jecli. Reer community haddaa idinkuna dulmi ku raacaysaan, dee waa meesheeda. Naaga kale waxaa arkayay dhilooyina oo sharmutooyina sagaal garac iska dhaleen oo tumbaraaciina oo qofka dulmi ku raacayna, dee fiyuuskiisan meel khaldan idinka gelin oo qofka binaanka dulmi ha ku raacina. Yaa haddii kale wallaahi oo bilaahi tala dembiyadiini kala qaadi weydeena dembi kale idiin noqonaysaan. Yaa dadka aa u tumbaraacaysaan oo aad leedihiin hebel iyo hebel markays qabsadaan dararaq dhaq waa taagantihiin. Maxaa idin hayo? Maxaa idin wada? Xaggee idin xanuunayso? Naawar ma idiin sheegaa, intaa qofka dulmiga kicin lahayda dhilooyin yahow qabxadaha oo sagaal garac iska dhaleen, dadka dulmiga ha ku raacina. Dhoocishaada xuntaa loo siina la dhahana, wallaahi oo bilaahi oo talaaxayd Qurux 100% bay kaa sharaf badan tahay. Halkaan anaa ku fadhiyo, waana hooyo Soomaaliyeed, fahmaysaa? Wallaahi haddaa raadkeeda kaa harweeyo oo bilaahi raadkeeda kaa harweeyo oo tallaahi raadkeeda kaa harweeyo, boqollaa looga tagaa, boqolle wallaahiya. Naayaa, Xamar intaa kugu imaadaba wallahi labadaa kaa siibaya, labadaa baa kaa siiba. Waa kooga inaa Nairobi joogtid, laakiin Nairobi markaa ka weydid baa Xamar imaanaysaa ee meelaha ku timan jirtay, fahmaysaa? Sideeda banaano qof kaa sharaf badan oo kaa teetal sarreeya in aad candhada saarto waa laga qurux badan yahay. Teeda kale, Xayaat Qurux, mar labaadna waa kuugu celinayaa, dhoocilaha aad bacbacsan jirtay ma ahan, waa hooyo Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa u doodaya. Jareer weyne marka laga yimaado, beesha jareer weynena idinkaabaa cay u yaqaano, waa dad Soomaaliyeed oo muslimka Ilaahay ka tirsan, fahmaysaa? Soomaalinimaduna ayaga ku weyn tahay. Soomaalida kale wallaahi bilahi talaysa soomaalinimada ugu weynay say jareer weyne ugu weyn tahay, fahmaysaa? Naahoy, dhoocil xunoo fidhiqa abaa tahay oo wax ku qabsada iyo wax ku ceshta midna malihidi. Ummadda ka fariiso, afka iyo hoosta isu kaa daloole oo hadalka aad leedahay ka fiirso, oo dadka intaadan daqdaqdaqdaq la orano intaa aadan la gelin ka fiirsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yidhahda, haddii kale mid intaa kaa daadisaa helaysaa. Naaya, anu geesinimo uma aqaano in qof maskiina oo aan waxba kaa galabsan oo kusoo raadsanin in dulmi lala aado. Naanu geesinimo waxaa u aqaanaa naagta geesiyada, waxaa u aqaanaa naaya naagta qofkii soo raadsada iska celisa, ee uma aqaano naagta qof bini aadana waxba ku samayn oo ogtahay inuusan iska dhicin karin inay raadsato. Naa dadka ka fadhiiso, laba fidhiqaaska kaa dhalay.
Siilka iyo afka waa la waalatay. Meel fariisan ayaa ahayd. Qabxad yahay, qabxad ahaata. Naa waxaan dadka yaa ka fariisiya? Naa wixii ku dhalay way ku ceshan waayeen, laakiin wallahi ul baa lagugu celinayaa. Ul meel fariisan ayaa ahayd. Saasaa indhaha nooga marmarsaa. Indhaha hebel bay cayday, halkanay martay, hebel kale halkan kaga dhaga hadlasaa, babababa. Naadeesaan caan laguma noqdo. Maxaa khaldan? Sidan caan laguma noqdo, walaal. Caannimadaa meel khaldan kaa gashay ee sacab saaro. Wax kale anu ku oran maaye, sacab saaro. Intaasaa kugu joojinayaa.
Oo hadda saa tiraada yaa soo dirsaday adkaanta tiraada waa caan. Wallahi been bay moodayaan, sababtoo ah codkeeda may soo qaateen. Qof walba codkeedu soo qaadanaya uu ku duuduubaya filter oo falxun buu wejiga soo duldhigaya. Wuxuu leeyahay waa taageera unay ka qalay. Anaaba wacaya, anaa ka odhanaya qasqaskaaga oo u baahanahay. Xayaat qurux been, xayaat qurxay. Iyo waxaan ka leeyahay lugaha ilaa iyo waxaan ku uri isku kay ekeysii meelaan oga adkaatay.
Qabto maxaa ii soo
Ma actionka iiga soo bixis? Actionka maxaad iiga soo bixis adiga?
Horta nambarkaada furihiisa ii sheeg, ma nambarkaada hal mar nambarkaada inaa ogaada rabaayo.
Furihiis waa 9. Asxaabta ku dhamaystirayso. Furuu waa 9, u dhamaystira. Furuu waa 9. Asxaabta ku dhamaystirayso. Midda kale, action aa iga soo bixisay. Action iga soo bixi ma wuxuma barto caanimadii ka mid tahay, laakiin waa i rafaadis. Maxaa ii rafaadis?
Maya, maya, caana tahay. Dadka caanka ah in la ixtiraamay ahayd. Waa ku gafay, gabar caanaa tahay. Waana kuugu soo qaldamay. Dadka caanka inaan lagu qaldoomo aaday u xun tahay, moogta.
Adkaatay aad iyo aad qaaliyo, soo dhawo, ku soco. Ayuub Kaarlota, maasha Allah, maanta afar
Ha, daanka xataa waa ka boqsan tahay.
Afar eri kaa rabaa hadda. Ruux gudhiigle, afar eri idheh, afar eri idheh maanta, afar eri ani igu saabsan idheh. Ku soco, muudaa kaa gelaa. Afar eri bas ha ku dheeraan, afar eri ku soco.
Horta gabadha caana waay, inay caan tahay waxaa ka dareemaya daankay ka boqsan tahay. Dadka daanka ka boqsan dhanna sifa caanay leeyihiin, ma fahanti?
Aad iyo aad, ku soco kow.
Haddana waxyaabaha caanimadeeda ay u dheertahay waxaa waye iligtaa qalin kaga jirtaa. Qofka iligta markii qalin iyo dahab loo geliyo waa dadka caanka stage ugu sarsareeya ka taagan, ma fahanti?
Ku soco, haye.
Haddana waxaa waaye caankii ugu horeeyey cosmetigeeda iyo kareemkeeda iskaga dhex jira 4000 ay daawanayso. Marka gabadhaa caan waaye.
Aad iyo aad qaali.
Ah,